Farax baan dareemayaa iyo niyad wanaag baan dareemayaa.
Maxamuud Sheekh Xamid, waxaad ka mid ahayd dadka Puntlandnimadu ku weyn tahay. Doorasho Puntland inay dhacdo, nabadgelyo ay ku dhacdo, saaka waa la joogaa. Markii laga tago cidda soo baxaysa, bulshada maxaad u sheegi lahayd oo indhow naawilaysa ama sugaysa?
Bulshada waxaanu sheegi lahaa Ilaahay idankiis nabadgelyo saaka inay doorashana ku dhacayso, ayadoo laisu urxaaran yahay, ayadoo ay dhammaadeen maaragtay baqdintii ay dhammaatay iyo walwalkii u dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka doorashada dhacaysa. Bulshadana waxaanu sheegayaa inay saasoo kale u farxaan.
Puntland qof noocee baa loo doori lahaa ama u doori lahaa?
Puntland waxaanu doori lahaa qofkii Ilaahay ha ku aadiyo kii noogu khayroon, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay Soomaaliya, Ilaahay kii noogu khayroon ha noogu aadiyo baan leeyahay.
Haddii maanta 8 January la doorto madaxweyne ku-xigeenka, waa aan la ogeyn cid Rabbi u calfay oo haddaan waan garanayno, maxaad kula talin lahayd oo dhihi lahayd waxaa lagaaga baahan yahay inaad qabatid arrintaa iyo arrintaa iyo qodobeynaysa?
Waxaa lagaaga baahan yahay, waxaan kula talin lahaa inuu qabto. Horta tan waa xal, laakiin anigu waxaan jeclaa inay ku dhacdo arrintii democratizationka. Dadka jecel buu ahaa. Marka inuu hawshii democratizationka inuu sii wado, inuu muxuu ahayaa uu maaragtay yacni daacad u noqdo ummadda loo dooratay, inuu daacad u noqdo, inuu cadaalad ka shaqeeyo. Midda ugu weyn waa cadaalad, cadaalad oo inuu ka shaqeeyaa. Taas baan kula talin lahaa. Haddii cadaalad la helo, waxa kale way iska dhammaanayaan Ilaah idankiisa.
Aad baa mahadsan tahay. Weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, hase ahaatee waxaanu tabin doonaa goordhow hadduu Eebba.